Ayax tiro badan ayaa ku habsaday deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Arabsiyo. Deegaanada wax soo saarka caanka ku ah ee hoos yimaada degmada Arabsiyo ayaa waxaa ku habsaday toddobaadkii u dambeeyey ayax tiro badan oo meesha ka saaray tabicii ay beeralaydu geliyeen wax soo saarka dalagga beeraha. Beeralayda deegaanadani ayaa cabasho kala duwan u diray Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Mas-uuliyiin uu horkacayo guddoomiyaha degmada Arabsiyo ayaa gaadhay saaka, isla markaana soo indhaindheeyey khasaaraha halkaasi uu ka geystay ayaxa tirada badan ee ku habsaday wax soo saarkii dalagga beeraha. Guddoomiyaha degmada Arabsiyo ayaa baaq u diray Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland si deg deg loola soo gaadho, islamarkaana loogu soo gurmado beeralayda deegaanadani oo tabicii ay beeranayeen uu meesha ka baxay, iyagoo wiiggii u dambeeyey u taagnaa sidii ay ula dagaalami lahaayeen ayaxaasi.
Madara waxaan idinka codsanaynaa inaad naga caawisaan bahashana hawshay nagu riday, taasoo ah bamam iyo siidhar. De waxaan dhulka ku beerano oo eega noo soo baxa, wixii hore way naga dhammaysay. Marka waxaan doonaynaa siidharyo in lanagu caawiyo, bam haan iskaga dilno. 3 toddobaad ka hor weli haddana way soo socotaa. Dawo iyo wax laga qabtaanu doonaynaa iyo siidhar hanu ridno, ilaa wixii hore o dhan way cuntee, de way baabiisayba.
Markaa imise cishaad la dagaalamayseen?
Waxaanu la dagaalamanay 3 toddobaad oo hore.
Markaa waxaad beerteen waa
Waxaanu beernay waa dambaska, waa ka atarku jajaban, digintay ka wada dhigtay.
Beertan aan leeyahay kolkaa baashaasaana soo gashay kolokortaasi waa taada beerta adarka saas way cuntay. Dalagii aanu beeranay waa ka saasa ya tabaniyo liin iyo wax walba. Dee kolkaa waxaan u baahannahay wax gaadhiyaaloo lagu caawiyo, naga buufiyo baashan kolokorta la soo gashay. Aagga iyagana way joogtaa ilaa Kidhiga, ilaa Butiji, ilaa Caaligeeley, eeriyadaasoo dhanba way ku taxan tahay baasha. Ya beer walba siday ku tahayba. Kolkaa waa dee arkaysaa dalagii siduu yahay baasha inoo dhibaataysay.
Goorma idigu horreysay imaatinka?
Imaatinkeega iminka toddobaad bay nala joogta.
Ilaa 2 toddobaad.
Iyo meesha nala joogta. Kolkaa galbeedna way u socotaa, barina way ka soo socotaa.
barina way ka soo
Kolkaas seen bay usoo jeedaa, geesna uma jeedo. Markay beeraha soo gasho dhanna uma dhaqaaqayso. Iminka 7 cishaanu la tacaalaynayso, kolba dhan u marayno, kolba gees la soconin.
Ya khasaare intee leg bay soo gaadhay?
Khasaaro da waad arkaysaa, beerta gebigeebana liintii dhibatay, toban noocii balba baaba'ay. Afartaa geeda dhaadheer baa ka dhex taagan, wixii kalena way dhamasay. Intaanaanu shan nin kaga celinay inaanu babanu haysanay.
Ku haya markaa saad arkaysaan ee sawirada ka muuqata ee dadka dhulkan ku nool, waad arkaysaan dhibaatada haysata. Wixii ay beereen oo dhanna faraha waxa bahalkii baa cunay. Dadkani waxay markaa u baahan yihiin wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda beerahaba. Waxaanu ka codsanaynaa inay waxaan dee degma ahaanna way ka awood badan tahay inay soo gaadhaan oy dadkan dee usoo gurmadaan oo loo keeno gawaarida wax lagu buufinayo ee dee gobollada kale la geynayo ayaanu codsanaynaa. Kolley guddoomiyihii baan wada soconnaa sida sawirka ka muuqata. Guddoomiyuhuna wuu soo dhow, wuu hadli doonaa, hadalkiisu ka odhan doonaa. Dadkii beeraleyda ahaana oo annaga la taagan sawirkoodii waxoodana waad arkaysaan. Dhibaato aad u fara badan baa meesha taalla oo aad u fara badan oo tacabkii dadkii 6dii bilood lagu soo tabcayay bay maanta baabiisay. Hal saac bay ku baabiinaysaa tacabkii oo dhan. Markaa waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda beeraha iyo wasaaradda arrimaha guduhuba si deg dega inay dadkan ugu soo gurmadaan.
Waxaana horta dulinkan Ilaahay keenay meesha waa dulin dadka oo dhan dee wada saameeyey, hawaana lagu sii kala daran yahay. Halkan meeshan Qowqowle ilaa Biyo Macaan qaybteeda dhankaasi sidaas u xidhiidhsan tahay baashu. Markay u xidhiidhsan tahay waddankaasoo waad arkaysaan saracii iyo sidii dooggiiba wax u yeeshay inay waxba ka jirin. Waxaa dadku ay had iyo jeeraale dee annagu haddaan odayaashii meesha nahay aanu doonaynay in bal wixii gargaar ah ay dawladdu ay ku soo gurmato. Gurmadka guddoomiyuhu maanta halkan uu socdana ee uu soo indhaindheeyeyna aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaanay wax ka taraysa dadka dee ididiilo dad dawladdoodii ka seexatay iyo intii hore haydo iyaguuni shush tahayo baalkii. Laakiin markuu guddoomiyihii iyo dawladdii hoose iyo dadkii ay halkan yimaadeen, dadkii ididiila ayay tirsadeen. Insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo, dee waxaan Ilaahay unbaa qaban kara, innagu waxba kama qaban karno. Laakiin dee saracii iminka dadkaasi wax alla wax ugu hadhay ma jiro. Waxay u baahan yihiin caawimay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin gargaar kale u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin beerahoodii. Sidaad maanta guddoomiyuhu u soo eegay in wasaaradda beeruhuna ay u soo eegto ooy u indhaindhayso oo ilan dibudhac baa yimide.
Wixii qalabe wax aan wax lagaga qabanaya intaanu hawsha sii kordhinna dee la keeno haddii Alla yidhaahdo.
Dadkani way tabcadeen 4 bilood, 3 bilood ka hor bay tabcadeen. Tabacoogii intii u horreysay, habeenadii u horreysay bay karsanayeen. Waa kan digirtii, waa tan kii digirta laga beeray ee la doonayay in baahida lagaga baxo. Ilaahay baa baahida dadka ka saara. Waxaan ognahay dhulka xanuunaha ayaa halakeeyey, karoonaa jira dhulka adduunyada, badxidhanaa jira, dhulku duruufo fara badan baa jira. Dadkani waxay niyada ku kabayeen waxan yar ay beerteen bay niyada ku kabayeen. Wixiina karoono kalebaa u yimiday oo awooddoodii ka baahan, oo karoonihii dhirta ayaabaa u yimiday, oo waad arkaysaan sida dhirta u cunayso, siday wax u qabanayso. Beertan yar afar shantan nin baa hareeraha ka taagan. Dee wixii aad iska celin karayso amba aad iska oodi karaysa layska oodaa. Waa wax awoodda bini aadamka ka baxsan. Waxani waxaa loo baahan yahay haddaba dowladda, wasaaradda beeraha ay arrintani khusayso, inay dadkani dibudejin bay rabaan. Iminka horta wixii hore way ka baxeen. Waxaa loo baahan yahay dibudejin bay rabaan. Dalagii yaraaye hoose gacantay ka qaadeen, waxay kula dagaalamayaan waa geedweynta, waa liintaabay la dagaalamayaan iminka, oy leeyihiin bal dalagii dhulka waa ka ay bahashani baabiisaye, bal geedweyntaa mudhaha u sida ee 3 bilood kadib bislaanaysa ayay naftii ku maaweelinayaan. Marka waxaa loo baahan yahay dowladdu inay sida ugu dhegaha nugu leh baaqayagan aanu odayaal iyo dowlad iyo degaankii beerahaba aanu ka wada soconno inay ka soo jawaabto.
Ilaahay baa ugu horrayn aynu weydiisanaynaa inuu Ilaahay inaga kaxeeyo balaayadiisa. Marka labaadna waxaan rajaynaynaa in wasaaradda beeraha oo u igman shaqadan qaranka u haysaa inay insha Allah ka qaban doonto, ay dadaalna ka muujin doonto, dadkana usoo gurman doonto. Waxaan ka warqabaa wiigan inay bilaabmi doonaan, haddii Alla yidhaahdo, in la buufiyo buufintii, in tiimamkii bixi doonaan. Waxaanu doonaynaa ugu horrayn deegaankan Arabsiyo waa deegaan ballaadhan, waa deegaan waxaa laga beerayaa uu yahay khudradda, digirta, cambaha, tamaandhada, kamsarada, waxaasoo dhan ay ka beeran yihiin. Waa deegaano ay ku tiirsan tahay dhinac dhinac marka la eego magaalada weyn ee caasimadda inoo yihi ay runtii wax badan kaga tiirsan tahay xagga khudradda. Haddii waxa weeye iyadoo dhibaatooyinka koroonaha iyo xanuunada adduunka aafeeyey ayna soo galeen oo ay kala xidheen dadkii, oo shaqadii iyo isku socodkii iyo dhaqdhaqaaqii gacmuhu ay yaraadeen, haddana in ay ugu biirto baashaa koronkorta la yidhaahdo, runtii dhabarjab weyn baa dadka beeraha ku dhacay ee kuna soo socda weliba. Iminka waynu arkaynaayo nimankaas waxay kula dagaalamayaan dharkooda inay warfiyaan, inay ciid ku shubaan, inay bam ku buufiyaan, laakiin itaalkoodu wax bam lagu buufiyo iyo wax maro lagu eriyo meesha wax ka weyn baanu ku arkaynaa. Waxaanu arkaynaa inuu fuushan yahay liin macaantii. Marka waxay ka dhigan tahay wuxuu soo dhammaystiray digirtii iyo wixii yaraa dhulka u dhowaa oo dhan, tamaandhadii, khudrawaadkii yaryaraa oo dhan way ka farahay ka qaadeen. Waxay hadda ku taagan yihiin geedweyntii weyneyd ee liin macaantii uun bal inay ka nabadgeliyaan. Waynu arkaynaa oo sawirka waxaa idinka muuqda geedkii weynaa ee liin macaantaa isagoo jirridda ku urursan oo sidaa uu u wado ayuu diirka ka saaraya. Markaa uu diirka ka saaray geedkaas, waxa weeye waraabkii biyaha ee uu isa siinayay isagoo ayaa meesha ka baxaya, geedkaas uu qalalayaa, deetana geed laga garaaco oo beerta laga saaruu noqonaya. Marka waxaan rajaynaynaa tiimamkaa hadda u diyaarkaa wasaaradda ee ay hawsheeda ay waddo inay.
Muuse Xuseen Xasan, Som News, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.